Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la taliyihiisa Aqalka Cad dhinaca ammaanka u diraya maalmaha nagu soo foodla Sacuudiga iyo Israa'iil. Maxay socodkaana ugaga duwan yahay, socdaalkaana uga duwan yahay kuwii hore? Madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee European Unionka oo ka hadlay inuusan Maraykanku haatan uusan sidii hore ahayn, xaaladduna ku adag tahay. Kuuba oo sheegtay Israa'iil weerarka ay ku qaadayso magaalada Rafax inuu yahay weerar wuxuushnimo aana loo baahnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda waqooyiga Gaza ee markaas ay isku hor fadhiyaan kooxaha iska caabinta iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta ayaanu eegi doonaa. Israa'iil la leeyahay way ku fadeexowday meeshay tiri 7 dhowr bilood ka hor waynu qabsanay, weli maanta inay ka dagaalamayso. Si aanu haddaba waxyaalahaas xoga ogaano, waa ka Maxamed Cawaalo asagoo qodobadan la socda. Waqtigiisa uga mahad celinaya. Maxamed, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya, soo dhawow.
Cabdixaafid, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa dhammaanna. Waxaan salaamayaa daawadayaasha British Somali TV iyo bahdaadaba. Horta waxaan rabaa intaanan aan bilaabin, waxaan rabaa horta inaan kugu hambaliyeeyo, aan kugu mahadnaqo buuggii aad xayeysiisay. Horta waaban iloobay inaan kuu sheego, dad badan baa kasoo jawaabay, inta kalena waan xasuusinayaa. Horta waad mahadsan tahay. Waxay yidhaahdeen maaragtay British Somali TV baan ka aragnay bay yidhaahdeen, marka waana dalbanay igana, maasha Allah. Inta kalena waan ku dhiirigelinay.
Aad iyo aad annaguna waxaan ku dhiirigelinaa, saaxiibayaal, buuggaas inaad iibsataan. Xog fara badan iyo dareen waalidnimo iyo weliba tawjiihin fara badan ayaa ku jirta, waxaana loogu talagalay waalidiin iyo dhalinyaraba inay akhrisato. Af Ingiriiska iyagoo ku qoran yahay. Waaya Maxamed, Jack Sullivan waa maxay ujeedada loogu dirayo Bariga Dhexe?
Wallahi Cabdixaafido, waxay u eegtahay saanan u arkay waa arrimihii kolkii hore baan ogeyn oo maaragtay dalalka loo diro oo maaragtay shacabka lagu layska dhigayo ama laleeyahay maaragtay waa kan gaalkii gariirayay qawda maqashay. Maxaa yeeloo saa u leeyahay, Cabdixaafidow, haddii wadanada waxaa lagu gartaa marka ay diblomaasiyaddu ay ka dhab tahay ficil bay sameeyaan. Ficilkaasoo ah waxaa looga baahan yahay ama looga fadhiyaa madaxweyne Biden inuu si adag, isaga unbay ku xidhan tahay haddii uu rabo inuu dagaalkaa joojiyo, siduu waagiba u joojiyey Ronald Reagan. Ronald Reagan siduu u joojiyey, wuxuu u joojiyey waagii laba jeer buu Ronald Reagan cadaadis saaray Israa'iil, waliba niman Netanyahu ka adadag oo maaragtay uu ka mid ahaa Menachem Begin. Wuxuu sameeyeen 1981-kii horta Ciraaq bay iyagoon ogeyn ay weerareen nuclear uu beriga Saddam Xuseen dowladdiisu ay dhisaysay ay ka burburiyeen. Reagan wuxuu ka xanaaqay waktiga dowladda Maraykanka may ogeysiin, marka wuxuu ku handiday inuu hubka ka joojin, uu ka joojiyey, waa laga heshiiyey. Haddana mar labaad waxaa dhacday berigii 1982-kii ay Lebanon Beirut ay galeen, xoog ku galeen ciidanka Israa'iiliinku. Waktigaana xitaa aad buu uga xanaaqay, xitaa 300 oo maariisa ku dhintay oo meel lagu qarxiyey. Marka waagaana hubkuu ka joojiyey, wuxuu ka joojiyey lacagtii. Marka Biden isaga oo ficilkaa sameeya maahine, kolba wasiirkiisa arrimaha dibadda ama la taliyaashiisa kol hadduu Sacuudi Arabia u diro iyo koluu u diro Ciraaq, u diro midri Masar iyo amba Cimaaraadka u diro, wax macnaha ay keenaysaa ma jirto. Laakiin waxaan u malaynayaa dadku waxay isweydiinayaan.
Isagoo go'aan u qaadan waaye meesha uu Reagan ka qaatay markaad hoggaankooda isku fiirisid.
Wuxuu go'aan u qaadan layahay horta waktigu waktigeen uu ka gedisan yahay. Maxaa yeelay waktigii Reagan cadaadiska siyaasadeed ee nimanka AIPAC la yidhaha ama Zionistigu maanta dowladdii Maraykanka gacanta si ugu haystaan waagaa kuma haysan. Talabaadna Ronald Reagan wuxuu ahaa Republican buu ahaa, in wuxuu ahaana caan ah oo waktigaa magac dheer Maraykanka ku lahaa oo xushmad badan oo aadna shacabka Maraykanku xitaa kuwa aan Republican ahaynba aad u taageersan. Taasina way caawinaysay oo ugamuu baqaynin isagu cod ahaan inuu ku waayo cadaadiska uu saaray, uu ka joojiyey hubkii iyo lacagtii. Laakiin Biden cadaadis hadday saaraan imika, hadhow November ba laga yaabaa inuu ku dhibaatoonayo inuu helo. Xitaa isaga qudhiisa waxa iminka saxaafadu ay soo saareen 11,500,000 bay siiyeen.
AIPAC.
Doorashada marka hoggaan ahaan marka labadooda la fiirsho waqtiga kala duwan iska dhaafe, ma is leedahay kan hadda jooga ayaa ka jilicsan xagga go'aan qaadashada Reagan?
Aad iyo aad wuu ka jilicsan yahay. Teeda kale xitaa isagu wuxuuba ku faani jirayba markuu senatorka ahaa Biden, madaxweyne Biden, wuxuu odhan jiro laga hayaa anaaba Zionist ah. Wuxuu odhan jiray Israa'iil waxay doonta mar walba la garab joogaynaa, haddii Israa'iil jirin xitaa waa inaan Israa'iil asaasnaa buu kule, anagu waa inaan abuurnaa Israa'iil kale. Marka taasina way keenaysaa. Maxaad moodaa isaga inuu dantiisa siyaasadeed uu Biden waxa lagu yaqaanaa inuu mar walba isagu isku jiro, laakiin Reagan markaan dib u eegtay taariikhdii isaga waxaa kala weynay danta Maraykanka. Wuxuu dhibaatada iminka Maraykan qabsatay ee samcaddii adduunyada ka halowday, taasuu Reagan ka cabsi qabay maanta, laakiin tiibaa ku dhacday Maraykan.
Aad iyo aad, daawadayaal, madaxweynihii hore Soomaaliya Siyaad Barre ayaa laga hayaa xukun jilicsan iyo moos jilicsan, labadaba waa laga fiican yahay. Hagaag Maxamed, haddaan intaas ugaga baxno European Unionka, intaanan aadinin Cuba, karbaash ayay waxay la daba gashay ayaa laleeyahay Israa'iil iyo weerarada ay Rafax ka wado, annagoo dagaalka Qaza ka socda oo noo soo socda. Soo dhowow.
Maasha Allah, waa runtaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cuba, Bruno Rodriguez, hadal adag buu Israa'iil yidhi. Wuxuu yidhi hadday Rafax ay galaan, horta waa inay adduunyada ogaataa xasuuqa ugu badnaa yaa iyay geysan doona ay ka dhici doon, ujeedadooduna waa taa buu yidhi. Caalamkana waxaan u sheegaynaa buu yidhi in hadday maanta ay arrinka gaari waayaan, taariikhda iyay noqon doonto adduunyada tun lamida ah oo soo maraysa ma jirto. Marka aad bay dowladda Israa'iil uga xanaaqday, aad bay dowladda Israa'iil taa uga xanaaqday. Waxaa kaloo aad uga xanaaqay Maraykanka. Hase ahaatee Cubana waa wadanada xabad xabadka wadana ee siyaasadooda u madax bannaan.
Markaanu eegno wadamada kasoo horjeeda iyo sida kalsoonida ay u luminayaan shacabka caalamka ku nool, Biden iyo ninka la yidhaahdo Netanyahuba, ma kuu muuqataa labadooduba siyaasad ahaan inay go'doon sii gelayaan maalinba maalinta ka dambaysa?
Dabcan, horta iyagoo quraba maaha siyaasadooda, wadanadoodaba xitaa horta way la degeen oo samicaddii Maraykan lagu yaqaanay uu ciyaari jiray ama uu ahaa odaygii maaragtay xaafadda oo la dhegeysan jiray samicaddiisu le. Maanta ubadkii yaraa ee caruurta ah, 10 jirkii iyo 13 jirkii baa dee maaragtay aan u lahayn ixtiraam ba u lahayn, iska badaa dadkii waaweynaayay. Israa'iil sidaas leeg. Horta sidaan horeyna u sheegnayna, waxa uu Ilaahay iska watana weeye. Anugu waxaan aaminsanahay tani waa tii Israa'iil ay lagu gebagabaynayay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waktiga maanta Ilaahay waxaan Ilaah baa wata waxyaalahan dhacaya. Marka waxay u badan tahay in ay tani tii Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay inay ku dambayn doonto, in nimankani wakti walba way kibraan, markay ay horta cirka gaaraanba way kibraan, kibirkoogii baa muuqda inay dadkiiba ay bini'aadankiiba xawayaan ay ka dhigeen se u laynayaan. Marka samcadda hadday ka dhimato, waxa ku dhacaya wax go'doon.
Waaya, dabcan Israa'iil go'doon siyaasadeed buu ku jirtaa, caalamkii o dhan baa kasoo horjeeda. Laba maxkamadood ayaa ku furan saanu la socono, mid waa soo socotaa, midna waa ku furan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo biira. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Israa'iil baanu weli dhex joognaaye. Ciidamada Israa'iiliyiintu 5 bilood ka hor ayay dadka ku lahaayeen waqooyigii waanu kasoo falaxalanay, Xamaas waa lasoo baabi'iyey. Jabaliya waxa ka socda dagaal aad iyo aad u kharaar oo gowda la isku hayo, madaafiic taangiyadoodii qaar lala beegsaday, inkastoonan arkin ayagu waxa ay geysteen, laakiin waxa Aljaziira ay soo gudbisay qeybta Carabiga, waxaanu arkaynaa taangiyaal la gubayo. Ciidankooda waxaa lagu soo warramayaa niyadoodii ama moraalkoodii inuu aad iyo aad u liito, dagaalkuna hadaf iyo gool midnaba uusan lahayn. See wuxuu jiraan markaad dagaalka eegtay iyo xaaladdu meeshay marayso?
Maanta ahaan horta, Cabdixaafidow, ciidankii waa run, ciidankii Israa'iil xoog ba ugu jabeen maanta. Maxaa yeelay shalay iyo maanta aan idhaahdo, weliba maanta ahaan maxaa dhacay? Marka iyagu ay Rafax imanayeen, waxay iska dhaadhiciyeen ina ay U kasayaan iyo inay istaraatiijiya xumo ay tahay mooye, waxay xitaa saxaafadda iyo reer galbeedkaba u sheegayeen inay Xamaas burburiyeen oo haddeetoole guutooyin yaryar ay hadheen. Iyo Xamaasna waxay u samaysa hab maaragtay ama farsamo ciidan ahaaneed, dagaal ahaaneed. Waa loo baneeyey. Bartamihii markay soo galeen yaa hareeraha lagaga soo baxay. Waxay ku leeyihiin saxaafadaha maaragtay aanan maaragtay aanan ay aqoonsanayn reer galbeedku ay baraha bulshada rag maaragtay loo soo gudbinayo fideoyo oo weliba qaarkood Maraykan jooga. Nin waxaa jira xitaa telefisonada Maraykanka uu shaqayn jiray, wuxuu ku leeyahay maanta jabka ku dhacay inta ay Rafax yimaadeen maanta ka hor kamay dhicin. Maxaa yeelena way isdhigteen, dubaabadii bay xitaa isku soo ururiyeen, meel ay iskugu keeneen. Waxay yidhahdeen iminka waxaa ku dhacday ka kala yaac, kala yaacad ayaa gaadhay nimankii. Waxay laakiin iyagu sheeganayaan 40 qofaa naga dhimatay. Inta badan iyagu ma sheegaan xaqiiqan wixii xaqiiqda ah. Marka waan odhan karnaa 400 hadday 40 hadday sheegteen, ilaa inuu 400 noqon karo ama 100 noqon karo dhimashadu, laakiin aad ba ugu jabeen maanta.
Marka waxaa leedahay jabkooda waa qarsanaya.
Horta siyaasadooday ka mid tahayba, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin cadowga haddii ay dhowr dhinac bay ka eegaan cadowga ay la dagaalamayaan inay tusaan inay jabeen horta ma jeclo. Teeda labaad, shacabkoogiina siyaasad ahaanna way dhaawiciyo, shacabkoogii baa kacaya hadday dhibashada badan ay sheegaan. Hadda saddexaadna waxaa kaloo ay faa'iido ugu jirtaa lacagyadii ay kaga qaadanayeen Maraykan iyo inta badiya ee waxaa la odhanayaa waa bad baaba'deen ba haddee turad waxa faa'iidaan u leedahay ma jira. Marka siyaasadda ama psychological warfare aan idhaahdo.
Waa hagaag, waa gartay. Haddii aynu intaas kaga baxno European Unionka laftigoodu, madaxa siyaasadda ee European Unionka Joseph Borrell laftigiisu waa hadlay, New York iyo Maraykanku ku sugan yahay. Hadalkiisu wuxuu imaanayaa xilli xaaladdu ay aad iyo aad u liidato. Waxaynu kala soconaa khudbadiisa iyo hadalka ujeedshay.
Isagu nuxurka waa runtaada, Joseph Borrell baa la yidhaha. Haddaan nuxurkiisa ka soo qaato, isagu wargeyska ay soo geleen ama saxaafaddu, hadal aan odhan karo wuu dhibsanayaa dowladdii Maraykanka. Wuxuu yidhi dowladdii Maraykanku way daashay, maxaa yeelay labada dhinacba waxba kama qaban karaan. Shacabkoogii oo ku kacsan, dhalinyartii waddanka jaamacadoo dhan baa ku kacay, qoolkiisii ama maaragtay Biden maaragtay numberkii xitaa uu lahaa buu dhulkuu galay. Nimankii Israa'iil ma joojin karo, weliba khaasaan Netanyahu. Marka wuxuu yidhi nimankaa way daaleen buu yidhi, aad ba u daaleen, haddeetona waxay joogaan buu yidhi meel ay kasoo noqon kareen.
Way asagu Maraykanku eedeynaya, uu leeyahay waa daalan yihiin iyo waa lala meereysanayaa, inay go'aan qaataan ma rabaan. Waxaynu ognahay European Unionku in badan oo ka mid ah, gaar ahaan wadamada ugu tunka weyn Faransiiska iyo Jarmalku, inay saanad military iyo siyaasadba la daba joogaan Israa'iil, ay la daba joogaan. Hal wadan oo kamid a cunaqabateyn kusoo rogan aan jirinin. Isagu marka yuu yahay baa la isweydiin karaa markuu dadka u khudbaynayo.
Horta siyaasadday ka mid taho, waa la isku yar tuurtuurayaa. Sidaa hadeer soo sheegaba, iyaga qudhoodu hadalkani markay horta dhibaatada markay arrinkaasoo kale ay tahay, hadalkaa bata, diblomaasiyaddaa bata, dadkaa la rabaa in madaxa laga xado. Laakiin iyaga qudhoodu waa sida aad sheegtay, hadday ka daacad tahay inay sheekadan ay joogsato, dee ficil bay samayn lahayd. Laakiin tabartii ma leeyihiin siyaasadeed iyaga qudhoodu. Ilaan wuxuu isagu uu farta ugu fiiqayo Maraykan amba dowladda Biden, dowladdii Biden waa aabihii weeye, waa hogaamiyihii. Isagu maanta hadda iyagu meel hadaf adag uu Biden ka qaato, Yurubtuna way ku dayanayaan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij gaar oo aan Maxamed Cawaale aanu ku wareysanayno. Barnaamijkan haddii Ilaha yidhaahdo wiigii 3 cisho ayuu idiin soo geli doonaa, ay ka mid tahay maalinta Arbacada ah, habeenkii Khamiista soo gelayso haddii Ilaha yidhaahdo, Jimcaha oo Sabti soo gelayso iyo Axadoo Isniin ay soo gelayso.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya Inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabta.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.